Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala kitaabkeenii 40kii jawaabood ee ku saabsanaa haweenka iyo arrimaha diinta iyo howlihii la xiriiray arrintaas. Darsigeena hore, jimcihii hore aanu soo qaadnay, walaalayaal, waxaanu soo marnay qeybta baabu tahaara iyo gudniinka haweenka, ma la gudayaa mase maya, iyo waxaabay arrimihii ku tacalluqay ayaan soo sharaxnay. Caawana waxaan ka hadlaynaa su-aasha kale ee la weydiiyey labaad oo 40kaas su-aalood ka mida, walaalayaal, oo xiriir la leh risaaladan fataawaha Sheekh Islaam ku jirta caleyh raxmatullah. Waxaa la weydiiyey haweeneyda ama dumarku weysada ma jebiyaan ayaa la weydiiyey. Weysada ma jebiyaan? In badan baa dadku soo celceliyeen, laakiin caawa hoosta ka xariiq, caawadatan hoosta ka xariiq sheekada inay kugu soo noqnoqoto ama maalin kasta is weydiisid oo tiraadid weysada miyay jabtaa? Culimmadii mid wuxuu leeyahay way jebisaa, mid ma jebiso, mid waxaa xagga iska dhig. Caawadatan hoosta ka xariiq hay, halkaana jawaabta saxda ka qaada iyo sida culummadu ay u kala duwan yihiin. Ha halkaas ka ogow insha Allah caawadatan. Marka waa fataawo ama fatwo xoogaa dheer weeye, waaynu soo qaadanaynaa yacni iyadoo af Soomaaliya oo keliya ah. Ha marka aayadda laga reebo kadib madaahibta islaamka iyo siday ugu kala duwan yihiin iyo sida fiican ayaynu ku soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Wa su'ila dhee, waxaa la weydiiyey Sheekh Alislaam caleyh raxmatullah, waxaa la weydiiyey can lamsi nisaa, haweenka taabashadooda ayaa la weydiiyey. Haweenka taabashadoodaa la weydiiyey, hal yanqudu lwuduu'a am laa, weesadii may ku jabaysaa mase maya? Halkan waxaa ka cad marka taabashadu noocay doonto ha noqoto, ujeedda ha ahaato, kas ha ahaato, kama ha ahaato, maxram ha ahaato, maxram yiisa ahaan, haween dhammaan waxay doonaan ha noqdeen, ama ha yaraato ama ha weynaato, gabar yar ha ahaato, mid qaangaartay ha ahaato, habar weyn ha ahaato, hooyada ha ahaato, xaaskaada ha ahaato, walaasha ha ahaato, mid ummadaasi muslimkaa aad la wadaagtaan ha ahaato. Yacni su-aashan caam weeyo, haweenka dhammaan weesada ma jebiyaan mase ma jebiyaan? Jawaabtu waa caddahay. Marka haweenku dhammaan weesada ma jebiyaan mase ma jebiyaan? Intaas way muhiimadda. Marka maxay tahay su-aasha? Sheekhow baa la yidhi, haweenku weesada ma jebiyaan? Haweenka xaaskayga kaba bilowba, noocay doonto ha noqoto, haweenku weesada ma jebiyaan ha mase ma jebiyaan? Wataas su-aashii, jawaabtaan dhegeysan. Jawaabtu waa cad, su-aashu waa caddahay. Haweenku ma jebiyaan weesada mase ma jebiyaan? Intaa keliya taabashadooda macnaha, ama iyadoo ha ku taabato, ama adigu taabo, ama kasu taabo, ama kama u taabo, ama shahwo u taabo, ama shahwalaan ha u taabo, noocay doonta ha noqoto, hadalku sidaas wey. Laakiin kala dhigdhiga wuu soo baxaya jawaabta dhexdeeda su-aashu, laakiin wataasa. Fa ajaaba raximahullah, wuxuu ku jawaabay su-aasha markii la weydiiyey, alxamdu lilah. Sida caadadaa dee, alxamdu lilah markaa wax qoraysa, markaa wax sheegaysa, alxamdu lilah ku bilow, allii ku abuurtaad u mahad celinaysaa. Wuxuu yidhi: amaa naqdu lwuduu'i bilamsi nnisaa'i falilfuqahaa'i fiihi halaathatu aqwaal. Wakaasaa hadalkiisu wuxuu yidhi, weesada inay dumarku jebiyaan taabashadooda markii haweenayda aad taabatid ama iyadoo ay ku taabato, inay weesada kaa jebinayso, fuqahada muslimiinta saddex madhab wey. Marka ha fiirsa, marka annaga culummada islaamka dhammaan iyo saxaabadii Nebi Maxamed waa noo siman yihiin, mid gooni noo xiga ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa ra'yiga faqiihan in mid kale xoogaa uu ka xoog badan yahay xagga adilada iyo caamnimada iyo caqliga iyo markii la fiiriyo in xoogaa xoog badan yahay. Laakiin kala xigsan mayno, kala xinsan mayno. Aniga madhabkayga waxaan ahayn baatil weeye, taasi culimmada muslimiinka beri bay ka yihiin. Madhabkayga aan ku dhashay waa taqliid, waxa la yidhahdo dameer dhaan raacda, waana waxa muslimka baabi'iyey wey. Ilaa ay keeneen maantada tan, ilaa hadda way jirtaa, laakiin ilaa ay keeneen waa hore afarta madhab xaramka markay joogaan afar imaam bay kala leeyihin, weysadu salaaddu isku ansixi mayso: Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada.
Annagu afartaana, laakiin afartaana caana, laakiin madaahibta islaamka waa ka badan yihin intaa, laakiin afartaana caana oo dee asxaab iyo atbaac tira badan yeeshay. Afartaas xaramka dhexdiisa intaan la nidaamin ka hor afar imaam bay lahaayeen. Salaada isku ansixi mayso. Marka hore waxaa tukanaysa xanafiyada, saddexda meeda waa farfadhiyaan jamaacadoodi. Ayu diinin wa ayu caqlin? Waa diintee? Ma afar diin baa jirta? Ayu diinin? Taqliid weya waxaa. Marka aniga madhabkay mooyaane diin kale ma jirto. Ilaa ay dheheen xataa gabdhahooda isma geeyaan, gabadhii madhabka haysata iyo midii madhabka kala haysata isma geeyaan, isma guursadaan. Wiilkii madhabkaasi xanafiga ama kii shaaficiga, gabar xanafiyada ama gabar shaaficiyada ma guursan karo. Diinta waa diintee taa ku dhahday? Laa Shaafici baan ku odhan, walaa Maalik baan ku odhan, walaa Axmed ibn Xambal baan ku odhan, walaa Abu Xaniif baan ku odhan. Beri bay ka yihiin. Laakiin cawaan dambe oo ayaan haddii aan la kuran yahay saasay xataa hadda ilaa hadday jirtaa. Qof baa hadda goor wuxuu yidhi waxaan tegay Malaysia, mahe Malaysia ha. Wuxuu yidhi Malaysia waxaan ku arkay masaajid laba mu'adin leh, kuwaana aadaamaya Allahu akbar, Allahu akbar, waa aqimanayaan, waa tukanayaan, mid kalaa imaanaya Allahu akbar. Waa laba madhab baa leeyahay, waa Xanafiya, Shaaficiya le. Waa diintee? Shaaficina beri buu ka yahay, Abu Xaniifana beri buu ka yahay, culammadii saxday. Waxaa diin ma ahan, waa waxa muslimka halkaa dhigay iskhilaafka iyo kooxaha iyo firqa keena wey. Muqalidiin baa kuwa la yidhaha, iska halkaa iska dhiga iyaga. Laakiin Sheekh Alislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullahi, wa maca dalika isagoo xambali ah, haddana faqiih madax bannaan oo aan muqallid ahayn oo dameero dhaan raacday aan ahayn, inta badan daliilka raaca iyo caqliga, ayaa wuxuu noo sheegaya isagoo xambali, wuxuu yidhi madaahibta ama fuqahada muslimiinta saddex madhab ayaa ku jirta haweenaydu ma kaa jebisaa weesada. Yaa saxa marka? Dhegaysta marka caawo, yacni yaa si fiican oo xagga u fiican, yani is ilaalinta. Soomaaliya waxay u dhaheen horay bannaankii mari maradii geed ma qabsaday. Xaggee ku jirtaa taas? Waa tana marka fiihi sida iyadu la tahay, sida caalimkaa u jawaabay kadib baan sharaxaynaa insha Allahu tacaala. Falilfuqahaa'i fiihi halaathatu alaqwaal, saddex hadal baa ku jirta. Darafaani, laba iska soo horjeeda, laba madhab oo iska soo horjeeda, iyo wa wasatun, mid dhexdhexaada. Okay, madhab masaladaas adcafuhaa waxaa ugu daciifsan, haa, saddexdaa madhabkan ugu daciifsan waa kee buu yidhi Ibnu Taymiya? Waxa weeye madhabka dhahaya annahu yanqudu lamsu, taabashadu weesadii jebisaa, wa in lam yakun lishahwatin, shahwoba yeysa keensane. Madhabka sidaa dhahaya ayaa ugu daciifsan buu yidhi. Yani wuxuu ujeedaa shaaficiyada, waa arki doona taas. Idaa kaana almalmuusu madinatan lishahwati, hadday midka wax taabanaya ama la taabanaya haddii hee shahwo meesha ay mala u tahay. Wahuwa qowlu Shaaficiyi, waa hadalkii Shaafici, tamasukan wuxuuna daliilsaday biqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay, aw laamastum nnisaa, aw laamastum nnisaa, Suuratu Nisa, aayadda 43aad, Suuratu Nisa. Qaala tacaala aw laamastum nnisaa, aw laamastum nnisaa. Aayadda waxay ka hadlaysay weysada iyo waxyaalaha jabiya iyo qaabka loo weysaysto. Ilaahay wuxuu ku soo daray aw amase laamastum aad taabataan annisaa'a dumarka. Hadalkaasuu Shaafici daliilsaday iyo dadka la jira in haweenaydu ay weysada jebinayso, xaaskaadu kaa jebinayso, shahwo u taabo ama ha u taaban, saas wey macnaha. Madaahibta kale oo soo socda ogow, oo halka qiraa'o kale waxay tahay aw lamastum nisaa, yacni qiraa'o kale oo Kisaaya akhriyeen, yani qiraa'adka toddobada. Qiraa'o kale waxay tahay aw lamastum nisaa. Tan hadda musxafka haddii aan la kuuran yahay caas maxaa ku qoran? Haddii aan la kuuran yahay aw laamastum nisaa wey, aw laamastum nisaa wey. Qiraa'o kalena waa maxay? Aw lamastu, waa soo gaabinaysaa, aw lamastum nisaa. Lamastu markaas waa taabashay soo baxday bay dheheen. Okay, halkaasaan u daliisanaya, waa doodayan soo maha? Halka daliil waxaa la rabaa caqli. Okay, Shaafici hadalkiisa wakaasa halkaa dhigo, waa kusoo noqon doonaa. Alqowlu thaaniya, hadalka madhabka labaad waxa weeye buu yidhi ana lamsa, taabashadu, laa yanqudu, weysada ma jebiso, yacni haweeney haddaad taabatid, bixaalin, xaalad kastaba. Waaba kuwan, waa darafka kale waay. Wa in kaana lishahwatin, walow shahwe iyo macaansi iyo baashaalba ha u taabtee, weysadii kaa jabi mayso. Kuwan waa kuwe? Wa huwa ka qowli Abi Xaniifata wa gayrihi. Abu Xaniifa waa min atbaaci taabiciin way la soco, rugcadaa way isagaa sahlan. Ka qowli Abi Xaniifata, Abu Xaniifa iyo kayrkiis oo dee madaahibta kale culamo ka tirsan way ayaa ku raacday. Hadalkooda waa saas: haweenta iska taataabo, shahwo iyo macaansi u taabo, saa rabti samee, ma kaa jabisa wey. Laba hadaloo iska soo horjeeda wey.
Waxa weeye haweeneyda sidaa rabti u taataabo, weysadaada ma jabto. Waxa weeye haweeneydu sidaa rabti u taataabo, weysadaadi waa jabtaa. Laba madhab oo markaas opposite isku ah, soo ma aragta? Nacam. Kii dhexdhexaadka ma raadinayna marka waa kana. Wakiila alqowlayn, Ibnu Taymiya muxuu yidhi? Labada qowlba yadkuru waxaa laga sheegaa riwaayat can Axmed, xataa riwaayat Axmed laga wariyo labada madhabba waa laga way ku waafaqdeen. Laakiin buu yidhi daahira madhabihi, madhabkiisa muuqaalka guud, ka madhabi Maalik, Imaamu Maalik madhabkiisa wey, Imaamu Maalik madhabkiisa wey. Oo Imaam Maalik wuxuu leeyahay haddaa xaaskaada, Axmed ibnu Xanbalna uu ku raacay, waxa weeye haddaad xaaskaada u taabatid shahwo iyo macaansi ayaa weysadu kaa jabaysaa. Haddii laakiin shahwo aad u taaban qacantu iskaga kaa dhacdayo oo yacni naxariis aad u dhunkatay oo kale iyo waxyaalaha kuma jira, Maalik leeyahay iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo walfuqahaai sabcati, toddobadii faqiih ee magaalada Madiina. Toddobadii faqiih ma taqaana? Rag rucaddaa meesha ku jira. Marka saddexda madhaba ma sahlana, laakiin adiga meesha ku wanaagsan waa kuu tilmaami doonaa. Lakin saddex madhab ma sahlan, rag rucaddaa ayaa jooga. Toddobada fuqaha ma taqaanaa? Waa rag taabiciintii waaweynaa ka mid a oo magaalada Madiina ee Nebi Moxamed joogay oo ku noolaa oo isku wakti ahaa oo wada noolaa, oo ka mid yahay Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibni Khataab, oo uu ka mid yahay Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam, uu ka mid yahay Saciid ibnu Musayib, taabiciin weeye, aabayaasha waa saxaabo, Saciid ibnu Musayib, uu ka mid yahay Cabdullaahi ibni Cutbata ibnu Mascuud uu ka mid yahay. Haa, rag badan weeye. Toddobadii faqiih ee magaalada Madiina loo yaqaanaa, toddobadii faqiih Maalik bay way israacsan yahay halkaas. Marka meel waa meel halisa markaas, soo maaragta? Okay, toddobadii faqiih iyo Axmed magaalada Madiina ee fuqahaa sabca loo yaqaano, toddobadii faqiih waa caan. Toddobadii faqiih ee magaalada Madiina taabiciinta iyo Maalik iyo Axmed waxay mareen haweeneyda haddaad u taabatid shahwo, weysadii way kaa jabaysaa, haddaada u taabanna ma kaa jabayso. Ayagoo tafsiilkaas bimacnaa kala dhigdhigaasay galeen. Labadii madhabee horena Abu Xaniifa iyo raggii ku raacay iyo Shaafici iyo raggii ku raacay, labadaasna waa iska soo horjeedaan. Way jebinaysaa saa rabti u taabo, way jebinays ma jebinayso saa rabti u taabo, labadaas ka soo horjeedaan. Kanna waa udhexeeya, wuxuu yidhi shahwo haddii loo taabto, haa, waa jebinaysaa. Wuxuu raacay Abu ninka la yihahdo Shaafici. Hadduu yidha shahwo la-aan haddaa u taabatina ma jebinayso, wuxuu raacay shahwo la-aan haddaa u taabatina ma jebinayso, wuxuu raacay Abu Xaniifata. Madhabka waa dhexdhexaad. Okay, ana lamsa in kaana lishahwati buu yidhi, hadduu taabashadu ay tahay shahwo, naqada, weysadii waa jabaysaa. Yacni xaaskaadii baa taabata, shahwoyi macaansi baa u taabata, ama islaan kaleo ajnabika ayaa taabatay, xoogaa macaansi, waana tilmaami doonaa taas, ayaa u taabatay, weysadii waa kaa jabaysaa. Laakiin si caadi aad qacantaas ku dhacday, xataa nimanka la yidhahda Shaaficiyada, xataa suuqa haddaad marayso islaan qacanta ama nin qacantaadi ku dhacdo suuqu ciriiriya, weysada jabi maysa taaleana bikayri qasdin waayo, ujeedda la-aan wey, ujeedda kama liid, ujeedda iyo ujeedda la-aan baa meesha soo gelaysa. Marka waxaada ku murmin baan kuu sheegaya markaas, ama aad aan dhibaato ku gelin. Wa ilaa falaa buu yidhi, haddaase shahwo aada u taaban ma jabinayso. Okay, maxaa meesha soo haray? Walaysa fi lmas'alati, mas'aladan iyo su-aashan kuma dhex jiro qowlun mutawajihun ilaa hada alqowl aladi aw alladii qablah. Labada madhab ee hore mooyaan, labada madhab ee hore, bimacnaa madhabka Axmed iyo madhabka Abu Xaniifa unbaa weji yeelan karaa, yani lagu ictibaarin karo. Marka halkaa wuxuu ka saaraya Shaafici waa daciif weeye marka, laakiin inuusan daciif ahayn waa sheegaynaa, asagoo laftirkiisu meel culus uu haysto. Sababto waa maxay, Ibnu Taymiya? Sababto ah buu yidhi, haddaanu dee luqadii Carabiga akrino, masana Soomaaliga ku turjuno, laba luqadoo isa saaran weye, waqtiga baa dheeranaya. Marka af Soomaaliga, maadaama dadkan laali Soomaaliya yihiin, Soomaaliga nugu soo gudbiyo bas. Wuxuu yidhi marka madhabka dhahaya taabasho oo keliya xaaskaada sa haddaa u taabatid ama islaanta ajnabiga kahay sa haddaa u taabatid unbay kaa jabaysaa, madhabka dhahaya oo dee madhabka Shaafici ah wuxuu khilaafsan yahay asalkii, wuxuu khilaafsan yahay saxaabada ijmaacoodii, wuxuu khilaafsan yahay aathaartii Nebi Maxamed laga wariyey. Soo ma aragta meel buu kala dhacay oo se u khilaafsan yahay, leanna wuu leeyahay madhabka qofka dhahay wax nasa ma haysto, qiyaasna ma haysto. Ogow, qiyaas wuu haystaa, Ibnu Taymiya waa arki doonaa, qiyaas wuu haystaa. Qiyaaskan waxaan ka ahaa hadalka waxaan soo rari doonaa Ghazali raxmatullahi caleyh oo fuqahada Shaaficiyada ka mid ah, qiyaas inuu haysto. Maca dalika buu leeyahay aayadda waxaa ku jira macnaheedu lagama wado yacni taabashadii qacanta aw laamastumu nisaa iyo dhunkashada lagama wada, galmaa loo jeedaa aayaddu. Marka Shaafici oo lagu qabsada marka Taabasho lagama wada, galmaa loo jeedaa. Wuuna uu tusi doona sababtu waa maxay? Lianna wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, Qur-aanka lamsiga ku soo arooray markaynu fiirino, inta badan galmaa loo jeedaa, galmadaa laga wadaa ee taabasho looma jeedaba. Marka aayaddu dumar markaad u galmootaan baa laga wadaa meehee ayaa laga wadaaye, macnaheedu maaha dumar markaad taabataan. Lamaski aw laamastum nisaa aw lamastum nisaa ayaa lagu qabsaday Shaafici, oo waxaa la yidhi lamsiga Qur-aanka ku soo arooray macnihiisu waxaa laga wadaa galmo ee taabasho maaha. Tusaalena si Ibnu Taymiya, tusaalena si. Tusaale waxa weeye buu yidhi aayatulictikaaf, aayadda ictikaaf ka hadashay. Qaala tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Tubaashiruuna waa maxay? Ha u galmoonina weeya laga wadaa. Leanna wuxuu leeyahay ninka muctakifka ama qofka ictikaafka xiran mubaasharada uu la sameeyo xaaskiisa, bimacnaa taa hadduu taabto isagoon shahwo u jeedin, yani ma jabayo yani ictikaafkiisa. Laakiin hadduu galmo ka dhigo oo shahwo ku xidhiidhiyo, xataa xajka dhexdiisa buu jabayaa wey. Waxaa kaloo ka mid ah huma dallaqtum nnisaa, huma dallaqtumuhunna dheh, min qabli an tamasuuhunna, suurat Laxzaab wey. Huma dallaqtumuuhunna, yani haweenkaa lala aqalgelin waay. Qaala tacaala: huma dallaqtumuuhunna, aad furtaan min qabli an tamasuuhunna, intayna taaban. Taabashada maxaa laga wadaa? Taabashadii qacantahay maaha iyo dhunkashadii, ee waxaa laga wadaa galmaa loo jeedaa, galmaa laga wadaa. Marka aayadda waxay leedahay gabadha haddaad furtaan intiina la aqalgelin oo u galmoon, hee, wax cidda a ma laha. Min qabli an tamasuuhunna, lamsigaan galmaa loo jeedaa. Marka Qur-aanka lamsiga markuu sheego galmaa laga wadaa buu leeyahay, taabashadii caadiga maahan. Shaaficiyo Shaafici lala doodaya oga wata, aayaddiisii baa lagula doodaya. Waxaa kaloo la mid a qowluhu tacaala fi suurati Albaqara: laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaa maa lam tamasuuhunna. Dembi idima saarna haddaad dumarka furtaan, ha haddiina taaban, yani u galmoon, yani waa mehersatay, waa furtay, dembiba kuma lihid buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacala. Maa lam tamasuun, lamsigaas ujeedadiisu yaa waxay yani galmaa loo jeedaa buu leeyahay. Okay, marka qofkan wax taabanaya haddii shahwo uu ka maran yahay, uusa yani qaab macaansiya ujeedadiisa ahayn buu leeyahay. Ha macnaha tusaale gabadhii baa taabatay, caadaa u taabatay, yani sida caadiga u taabatay gabadhii, yani aayaddan buu fasiraya inay galmo tahay buu ku qariraya. Gabadhii aad mehersataa taabatay, gacanteedaa taabatay, taabashadaas buu leeyahay ciddana kuma sugnaanayso, meherna kuma sugnaanaya buu leeyahay. Macnaha taabashada gacanta ah, gabarh baa mehersatay, gabadhaa mehersatay waa taabatay, gacantaa taabatay. Haddii aayaddan lamsigan haddii loo jeedo taabasho caadiya, hadda Ilahay wuxuu leeyahay: laa junaaxa calaykum in طallaqtum annisaa maa lam tamasuuna. Lamsigan hadduu qacan yahay, gabadho haddii qacanta aad ka taabatay aad mehersatay, dee qacanta aad ka taabatay meherkiina uguma sugnaanayo, xurmo kalena ku yeelan mayso, haddii Alla kuuran yahay ciddana ku yeelan mayso. Laakiin lamsiga waa maxay? Markii laysku tago loo galmooday ciddana imaanaysaa, meherkeediina imaanaya. Lamsiga marka waa maxay? Waa galmaa laga wadaa, saas u jeedaa. Xataa ku imaan mayso haddii Alla kuuran yahay xagga xididnimada. Tusaale oo kale, sida Qur-aanku sheegay, gabar baad guursatay, gabar baa guursatay, waa mehersatay oo keliya, lamaada aqalgelin, waad furtay isla markiiba, hooyadeed xalaal bay kuu tahay. Cafwan, macnaa waxaan ka wadaa haweeney baa guursatay, cagsigaan ujeedaa, haweeney baa guursatay, cafwan, taas maa, haweeney baa guursatay. Haweeney markaad guursatay, waa mehersatay, waa furtay isla markiiba, gabar bay dhasho, nin kale u dhashay, gabadhii waa guursan kartaa, laakiin haddaad u galmoon hooyadeed waay. Haddaad lamsi ku samayso, yani u galmootay, laakiin haddaad taabasho caadi o gacanta tahay ama aad dhunkatay, ma laga hadlay taas buu leeyahay. Lidaalika buu leeyahay culummadu buu leeyahay, hadduusa u galmoon ha uunasan la goonin noqon, hee, meher inuu u sugnaanayo gabadhaas khilaaf iyo muran aad u dheer ayaa culimmada iyo madaahibta Islaamka ka jirta buu leeyahay. Aw laamastumu nisaa buu leeyahay, macnaheedu ma ahan taabasho oo keliya ee galmaa loo jeedaa. Qofkii taabasho dhahaa buu yidhi, luqaddii Qur-aanka kusoo degay wuu khilaafay, Qur-aankiina wuu khilaafay, sunnadiina wuu khilaafay, saxaabadu meesha isku raaceenna waa khilaafay buu leeyahay. Halkaasuu kala baxay Ibnu Taymiya hadalkii dhahayay sidaa hadbaad haweene u taabatid weysada waa kaa jabaya, dagaan digtu ka dhiga, soo ma aragtaa? Lidaalika wuxuu yidhi calayhi raxmatullaahi raxmatan waasica, aayadahaas aan sheegnay noocyadooda kale Qur-aanka waa ka buuxaan. Maryamo oo kale tusaale, Maryame marka la yidhi Ciise yaa kaa dhalay, maxay tidhi? Ciise yaa kaa dhalaa layidhi. Yani markii Jibriil loo soo diro oo la yidhi yani ku afuuf ruuxda Ilaah, Ayaa Jibriil wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa isoo amray inaan kuu hibeeyo, aan ku siiyo ilmo, bimacnaa amar Ilaahay. Marka waxay tidhi, sidee ilmo aan ku heli karaa anoon ballay taabanba? Maryamaa dhahaysa, Suuratu Al Cimraan, Suuratu Maryam. Maryamaa dhahaysa, nin asagoo intaaban see ilmo ku heli karaa? Sida caadada la yaqaana soo maha. Marka Maryamo ooma jeedo taabashadii qacanta ahayd iyo dhunkashadii, ee waxay ka wadaa galmadii. Marka halka waxaa kuu cad lamsiga ereyga ee Qur-aanka ku soo arooray inta badan galmada in laga wado. Marka aayaddan Shaaficiyadu ay u daliilsadeen in haweenayda sidaa marka u taabatidba, ujeeddale iyo ujeedda la'aanba isku dar, inay weysada kaa jibinaysa, aayaddan Suuratu Nisaa u daliilsadeen ee dhahaysa aw laamastumu nisaa ama lamastumu nisaa, labada qiraa'aba macnaheedu ma ahan taabashee, galmaa loo jeedaa, leanna lamsiga Qur-aanka galmaa inta badan laga wadaa, ilaa daliil wuxuu ka leexiyey mooya. Tanna daliil ooma haysataan bay dheheen. Halkaas weeye murankooda marka hadalkooda. Lidaalika sunanka waxaa ku soo arooray Tirmidi oo kale iyo Sunan Tirmidi ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qabbala, wuu dhunkaday, bacda nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida ayuu shumiyey. Haye, huma sallaa, waa tukaday. Yacni oo dumarkaada, xaaskaada inaad dhunkatid ma dhibbaa? Maya, halkaa uma jeedo. Huma sallaa, wuu tukaday oo maxaa jira? Walam yatawada, mana weysaysan. Yacni culimmada u daliil marka taabashadu inaysa jibin ba xadiiskan waa xadiis. Nebigaa weysaystay, xaaskiisii buu dhunkaday, kadibna masaajidku aaday, asagoon weysaysan wuu tukaday. Halka maxaa laga qaaday? Inaysa jibin. Laakiin xadiiska buu yidhi Ibnu Taymiya, xadiiska buu yidhi, laakiin tukullima fiihi, waa laga hadlay, yacni daciif baa culamada qaarkood dheheen, qaarna waa sugan yahay bay dheheen. Waa arki doonaa si fiican markaan hadalka Ibnu Taymiya dhameyno. Qaar waa yani inta muhiimkaan ka qaadayna hadalkiisa caleyh raxmatullah, fatwadiis waa dheer tahay. Wuxuu kaloo ku cileeyey Ibnu Taymiya inaysa isago wuxuu rajaxayaa xaaskaada haddaada shahwa la'aan iyo dumarka kaleba ajnabi kaa haddaa shahwa la'aan u taabatid, yacni inaad dumar ajnabi kaa taabatood salaantid waa xaaraan, baabkaas waa xaaraam, laakiin weysadaa qabtay makaa jibinaya? Ibnu Taymiya iyo madhabka Axmed Ibnu Xanbal iyo Maalik iyo in badanoo salafka ka mid a, toddobadii fuqahaa ee magaalada Madiina ka mid a, waxay leeyihiin taabashaday ku xiran tahay noocay tahay. Haddaad shahwo ahaan u taabatid bay kaa jabaysaa, haddaad shahwo la'aan u taabatid oo jacayl iyo naxariis un iskaga dhunkatidna u taabatidna ma kaa jabayso. Madhabka dhexdhexaadka ayuu Ibnu Taymiya rajaxaya marka oo u hiilinaya. Okay, oo maxaa madhabka u daliila? Aayadihii uu sheegay kow, tusaalayaal buu sheegay, xadiiskaasna wuu sheegay, inkastoo daciif uu yahay ayuu yidhi oo laga hadlay. Wa aydan buu leeyahay, waxa uu sii cilaynaya, fa min almacluumi buu leeyahay, sida la wada og yahay, anna massa annaasi, dadku inay taabtaan, nisaa'ahum, dumarkooda, waxay ka mid tahay mimaa tacumu bihi lbalwa, wax sii daysan oo aan layska ilaalin karin oo xaraj ah iska ilaalintiisu. Mima tacumu bihi lbalwa waxa la yidhaha waxa ummadda muslimiinta ku dhex faafay. Ummaddii waa la wada noolyahay sooma? Raggii dumarka wada nool yihiin, nin iyo xaaskiis qaba guriga ku wada nool yihiin, intaa waa is arkaya, intaa waa istaabanayaan. Marka haddii la yidhaha markaa taabatid ka weysaysto, wuxuu leeyahay mashaqa imaanaysa. Diinteennuna Ilaahay mashaqa dadka lama doonin. Macnaha wuu cilaynaya, macnaha yani daliilkiisu sheeganaya, raxmatullahi caleyh raxmatu waasica. Ceebna maaha daliilkaada iyo sida adig kula saxan inaad sheegato sharaxatid, laakiin waxaa la diidan yahay qalbi xiran iyo caqligaada inuu qof kale adeegsadaa la diidan ahay, oo wax adigu aragtid mooyaane wax kale adigu arag xaqi inu ya taasaa la diidan yahay. Marka wuxuu leeyahay dadku inay dumarkooda taabtaan, waa laisku dhex noolyahay soo maa? Ninka xaaskiisa waa la nooyay, waa la istaabanayaa, waa la isku dhaca, waa la is arkay maanta o dhan. Haddii la yidhaha markii la istaabto waryaa weyse aad, markii la taabto weyse aad, dadkii xaraj iyo dhib baa soo way. Diinteenna xaraj iyo dhibka qofka muslimka inay ka rafacday u imaatayba. Marka usuusha Islaamka taasi waa khilaafsan tahay buu leeyahay, maanta o dhan ka weysay in la yidhahdo. Walaa yazaalu rajulu, ninka ka suuli mayo, yamusu, inuu taabanayo, imra'atahu, xaaskiisa inuu taabanayo ka suuli mayo. La waa lagu wada noolyahay soo maa? Ha, waxaa laga yaba wada nool guriga kudan, waxaa laga yaaba maxaba iyo jacayl oo haysin iska dhunkatid. Baryaha inkastoo cololkuusu si kale ay sameeyaan oo ay taas la bakayleenba ee naxariis aysa jirin. Falow kaana haada buu leeyahay, arrintaasi taabashada ninka xaaskiisa uu taabto hee hadday ahaan lahayd mimaa yanqudu lwuduu'a, waxyaalaha weesada jebiya hadday ka mid noqon lahayd, waxay hadday waxyaalaha weesada jebiya ka mid noqon lahayd hee, lakaana annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigii naxariista wuxuu ahaan lahaa bayanahu, mid u caddeeyay, liummatihi, ummaddiisa wuu caddayn lahaa, oryaaya iska ilaaliya dumarkaa taabanina. Si cad buu uga hadli lahaa, sida salaada uga hadlay, sida tahaarada uga hadlay, sida xajka uga hadlay, u faahfaahiyey ummadda waxay u baahneeyay diintooda ayuu u faahfaahin lahaa hadday wax weysada jebiye ahaan lahayd buu leeyahay, oo nebigu kama aamuseen buu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Wala kaana buu leeyahay, waxaa kaloo ahaan lahayd buu yidhi mashhuuran, mid caanbaxday, bayna saxaabati, saxaabada Nebi Maxamed dhexdooda. Xataa nebigu hadduusa caddayn, Nebi Maxamed saxaaba la noolayd oo qur-aanka iyo diintii marka waxay kusoo degan yihiin, Nebi Maxamed suu diinta u fulinaya, ugu dhaqmayo arkay, soo maa? Ayagaa noo soo guurin lahaa oo saxaabada dhexdooda waan ka arki lahayn, oo waxay dhihi lahaayeen xaaskaada haddaad taabatid weysadu way kaa jabaysaa. Waa la arki lahaa, wax caanay ahaan lahayd. Maxaa qariyey buu leeyahy macnaha taas oo fuqahadan damba tusay buu leeyahay. Walam yanqul buu leeyahay, ma soo rarin oo nooma sheegin axadun qof nooma sheegin, qof culummadii muslimiinta ee fuqahadii muslimiinta ka mida nooma sheegin. Muxuuse noo sheegin? Anna axadan waaxid ama mid ka mida min asaxaabati, saxaabadii Nebi Moxamed, kaana yatawada inuu weysaysan jiray bimujaradi mulaaqaati yadihi, yacni gacantiisoo la kulanta oo keli ah, limra'atihi, xaaskiisa, aw hayraha, ama xaaskiisa nin haweeney ahayn oo yani xaaraamka. Yani saxaabadoona mid un baana lakaga sheegi laha, xataa hal saxaabi ha ahaado ayaa waxaa la dhihi lahaa saxaabi hebel xaaskiisuu taabtay wuuna ka weysaystaa la dhihi lahaa. Wax caanay ahaan lahay, leanna wax haddii alla caan ummadda ka dhexaysay ahayd, soo ma? Waa la sheegi lahaa buu leeyahy. Okay, walaa naqala axadun, qofna ma soo rarin culamada ka mid a, fii daalika, arrintaa dhexdeedana, xadiidan, xadiis kama sheegin, can innabiyi laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa xadiis tilmaamaya war wees haweenayda haddaa taabatid weysadii way kaa jabtaa, xadiis sidaa dhahaya lama sheegin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lagama soo rarin. Fa culima, marka waxaa la ogaado hoosta laga xariiqay, anna daalika, in la yidhaahdo xaaska gabar oo saa u taabato oo keliya ayaa weysada beriya, qowlun baatilun, waa qowl baatila. Wallaahu aclam. Jawaabtiisa halkaasi ku egta, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Siduu u dagaalamay qawaaciddana u sheegay, sooma aragtaan? Awal horta waxaan ka hadlaynaa dhowr arrimood. Waxaan ka hadlaynaa xadiiska nebiga xaaskiisa dhunkaday mana weysaysan sidaasu ku tukado waan ka hadlaynaa kow. Madaahibtana waa yani waa ka hadlaynaa, waa soo celinaa si kale iyadoo ah. Waxaan kaloo ka hadlaynaa sida fiican oo ixtiyaad ku jiro. Awalan, xadiiskan dhahaya Nebi Maxamed baa xaasaskiisa mid ka mida dhunkaday waa xadiis horta soo arooray, yacni kutubta qaar ku qoran. Caaisha ayaana warisay. Caaisha waxay leedahay ana annabiya calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed, qabbala, wuxuu dhunkadoo shumiyey, bacda nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mid a. Riwaayad kale waxay tilmaantay Caaishada laftirkeeda inay ahayd. Humma kharaja, wuu baxay, ila asalaati, salaada ayuu aaday, walam yatawada', mana weysaysan. Xadiisku sidaasuu leeyahay. Yaa wariyey? Waxaa xadiiskaa wariyey rag badan oo culimmada muslimiinta ka mid ah. Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey, Tirmidi ayaa sunankiisa ku wariyey, Ibnu Maajah ayaa wariyey. Xataa Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkan aan naqaanay Buluuqu Maraam xadiiska wuu sheegay. Buluuqu Maraam xadiiska wuu ku sheegay, wuu kusoo sheegay, gaar ahaan waxyaalaha weesada jabiya ayuu kusoo daray Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Buluuqu Maraam, raxmatullahi caleyh. Xaafid Ibn Xajar markuu kitaabkiisa Buluuqu Maraam kusoo wariyey ayuu wuxuu yidhi: akhrajahu Axmed, Imaam Axmed baa xadiiskan wariyey, wa dacafahu Albukhaariyu, Imaam Albukhaarina wuu daciifiyey. Sababtu u daciifiyey waa arki doona Imam Bukhaari, culimo kala saxiixaysana ma jiraan. Okay, marka waa waasicinaynaa meesha, waa waasicinaynaa, daaqadda yartaa waa ka dhex baxaynaa. Xadiiskan horta waxaas daciifnimo ku xukumay, sida Ibn Xajar buu sheegayba, Imaamu Bukhaari ayaa yidhi waa daciif. Okay, keligii miyaa? Maya, Abu Xaatim Alraazi ayaa la jira oo daciifiye xadiiskaas. Waxaa kaloo daciifiyey Yaxya bni Saciid ayaa daciifiyey, Ibnu Maciin ayaa daciifiyey, Caliy ibnu Madini, sheikh Shaafici, muxadidka weynaa, ayaa daciifiyey, Imaam Daaraqutni ayaa daciifiyey. A'imadaasaa daciifisay: Daaraqutni, Ibnu Madini, Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Saciid, Abu Xaatim, Bukhaari. Lix caalim wey ayaa daciifiyey xadiiskaas. Sidaa darteed sheikh caalimkii la ohan jiray Bayhaqi kitaabkiisa la yihahdo Almacrifa fi aathaari Imaam Shaafici ayuu ku sheegay xadiiskaas, oo waqaala, markaasuu yidhi: haadaa, xadiiskan dhahaya Nebi Maxamed baa xaasaskiisa dhunkaday, xadiiskan dhahaya Nebi Maxamed baa xaasaskiisa dhunkaday mana weysaysan sidaasuuna ku tukaday, wuxuu yidhi Bayhaqi: haadaa ashharu xadiidin, xadiiskan ugu caansan weeye oo ruwiya, la wariyey, fii hada albaabi, baabkan. Baabkee? Haweenaydaadu weyse kaama jabayso ama Nebi Maxamed baa xaaskiisa dhunkaday mana weysaysan, baabkaas xadiis ku soo aroora kanaa u caansan buu yidhi. Wa huwa macluulun, waana xadiis buka ayuu yidhi. Macnaha Oo caloosha laga hayo, yani daciifa macnaha saas ujeeda. Maxay ku cileeyaan culimmadu? Leanna daciif meesha ma taalla in la iska tiraadid islaan kasta iyo oday kasta xadiiska daciif waaye. Caqligaada iyo hawada hadduu khilaafo daciif waaye. Haddaad tirahdo xadiiska daciifka maxaa laga wadaa? Wallahi ma aqaan dee, maxaa garanay. War waa qawaacid iyo sharci cilmi baa loo mara waxaa. Hadduu qof sheegto dhakhtar aan ahay, dhakhtar baan ahay, ka warrama, soo dadka halaagi mayo, waa masiibo. Marka qawaacid iyo cilmiga xadiiska daciif waa dhihi kartaa, waa sahlanta, laakiin ma sugi kartaabaa masiiba ka taaganta. Daciif dheh waa hadal fudud, laakiin noo sug. Muxuu ku daciifin yahay? Hebel baa ku sugan, hebeloo daciifa, hebeloo la aqoon baa ku jira, hebel hebel ma soo gaarin, waa kala go-an yahay xadiiska sanadkiisa. Noo caddee, noona sharax. Alxamdulilah, culimmadii xadiiskana noo sheegay kan daciifiye bas. Xadiiskan sababtuu cillada ku leeyahay waxa weeye, waxaa la yidhi laba cillu leeyahay. Yani xadiiskan labadaa cillo hadday sugan tahayna, waxaa meesha soo baxaysa xadiiskan ma sugnaan dhahaya Nebi Maxamed baa xaasiiskiisa dhunkaday mana weysaysan. Cillada koobaad waxa weeye nin Curwo la yidhahdaa ku jira. Curwihii Ibnu Zubayr oo taabiciga weynaa ma ahan, ee waa Curwa nin la yidhaahdo oo la yidhahdo Curwatulmusani. Waa sheykh aan la aqoon, majhuul wey, lama yaqaan. Saasayna culimo badan gooyeen oo muxaadisiinta ka mid sida Ibnu Xazm oo kale. Cilladaasuu ku jirta. Marka sanadka xadiiska waxaa ku jira nin aan la aqoonba. Okay, waxaan la aqoonna diin lagama qaato. Saas wey. Cillo labaad buu leeyahayoo sanadkiisa waa kala go-an yahay. Laba nin oo aysan soo gaarin baa wax kala warinaysa, sanadkiisa waa kala go-an yahay. Waxaa warinaya Xabiib ibna Abi Thaabit. Xabiib ibna Abi Thaabitna Curwahaas maba soo gaarinba, muxuu ka wariyaaba? Walidaalika waa inqitaac wax la yihahdaa ku jira, waa kala go-an yahay, sida culimo badan leeyihiin, Yaxya ibnu Saciid Alqataan iyo Bukhaari iyo Axmed iyo Abu Xaatim, Yaxya ibnu Maciin ay leeyihiin, saasay leeyihiin. Okay, laakiin dhinaca kale waxaa jira culimo kaleo ayaguna waaweyn oo saxiix yeelay. Waxaa ka mid a Ibnu Jariir Atabari, saaxibu tafsiir. Waxaa ka mid a Ibnu Cabdilbar raxmatullahi caleyh. Waxaa ka mid a Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Waxaa ka mid Ibnu Turkumani ayaa ka mid a caleyh raxmatullah. Azaylici ayaa ka mid a caleyh raxmatullah. Axmed Shaakir ayaa ka mid a caleyh raxmatullah. Albani ayaa ka mid a caleyh raxmatullah. Cabdilcaziiz ibnu Baas caleyh raxmatullah ayaa saxiix yeelay. Kuwaasna daciif yeelay. Halka marka xadiiska in isku haystaad aragta marka halkaasna rag waaweyn ay jiraan, dhinacaana rag waaweyn ay jiraan. Okay, halka haddaynu ka imaano intaas, inta haddaynu ka imaano, maxaa sax ah, maxaase dadku ay ku camal fali karaan? Horta madaahibtii saddex madhab inay meesha ku jirto waa soo ogaanay. Haddaan idinkugu soo celiyo, waxa weeye madhab dhahaya xaaskaada ama naagta ajnabi ka ah mar haddaad sidaa u taabatid weysada way kaa jabaysaa, waa Shaafici iyo asxaabtiisa. Taas waa mid. Mid kale weeyo ka soo horjeedo dhahaya xaaskaada ama naagta ajnabiga sidaa rabta u taabo, walow ku baashaal haddaa rabtid, weysadii kaa jabi mayso, waa Abu Xaniifa iyo raggiisa. Laba madhab wey. Marka labadaa madhab opposite way iska soo horjeedaan, cagsi bay isku yihiin. Inta badana Shaaficiyada Xanafiyadu waa cagsi bay isku ahaa meelo badan ka mid a majaalka fiqiga. Madhab saddexaad baa jiro u dhexeeya oo dhahaya haddaada shahwo iyo qasd ujeeddo u taaban ma kaa jabayso, haddaad ujeeddo iyo shahwo u taabatidna way kaa jabaysaa. Madhabka Axmed Ibnu Xanbal, Maalik iyo salafkii kuwa badanoo ka mid a. Saddexdaa madhaba horta meeshaa ku jirta. Okay, qiyaaska saxiixa iyo sida fiican, saanaa waajiba iyo saanaa xaaraama iyo saanaa xalaala ma dhahayo, leanna waxaada hubin oo 100% ahayn ma dhihi karta waa xaaraam iyo waa xalaal. Malaheenna siduu u badan yahay, culimmadaasna malahooda u bateen, sida fiican haa bannaankii mare maradiisa geed ma qabsadee, sida fiican ayaan sheegaya. Haa, sida fiican waxa weeye oo aynu raacaynaa madhabka, yacni madhabka Shaafici oo dhahaya xaaskaadu weysada waa kaa jabisaa. Ninkii yidhahda igama jabaysana la dagaalami mayno, mana colaadinayno. Jahligay ka mid tahay in la colaadiyo, la caayo, jahligay ka mid tahay, wallahi bilah. Soo ma ogeeda salafkii rag badanna caayaysid markaad caayaysi kan cidlo ma yaalla asaga laftirkiisa ee waxaa tahay aniga sidaana ila fiican ila saxan, kuwa kalena gafara Allahu lanaa walahum, bas wakaa muslimka saxda. Laakiin aniga madhabkii waxaan ahay waxba kama jiraan. Waa dadka caqligooda xiran yahay, juhaasha wey la xirtay. Walidaalika waxyaalo basiida oo fiqi ah, caqiide aan ahayn, fiqi basiid ah oo yaroo furuuc ah ayaa ummadda islaamka isku gooyeen oo isku dagaalamayaan oo isku caayayaan maanta. Acuudu billah, oo dhiigooda isku xalay. Haddaba arrimaha fiqiga xataa saxaabada qaarkood isku khilaafeenoo ayagoo haddana isku khilaafsan Ay walaalo ku ahaayeen, leanna adiga ra'yigaada iyo ra'yiga way kala iskhilaafi karaan. Ma ahan garaadkaadoo kale inaad yeesho shardi maaha adiga si aa u fakerta inaan u fakero, leanna nin walba waxbaa ku abuuray. Laakiin walaalnimo iyo waxaan la taaban baa jirta oo laba taabtaana. Marka wax basidoo yari haddii lagu kala caro maanta lasku caayo, waxba kama jiraan. Waagi hore waxaan maqli jiray markaan cilmiga iyo maaragtay ee bulshada aan kusoo dhex indhaystay, waxaan maqli jiray: "Hayaay, sheekh hebel baa wuxuu yidhi xaaskaada weysada kaama jibiso, waa mujrimay." Acuudu billahi, inuu waa xiran yahay kan hadlaya, waa caqligiisaa xiran. War waa madaahib islaam oo jirto oo mid walba adiladiisa iyo xujadiisa wata. Ha ee xujo haddaad haysi ka dood bas, sharax ummadda usoo sharax sida kula saxan adiga bas. Wixii ku khilaafana macnaheedu maaha diintay ka baxeen ama Ilahay bay khilaafeen. Goormuu adiga Ilaahay carabkaada ku hadlay oo ku yidhi "Hebelow, hadalkaygaad ku hadlaysa"? Goormuu Ilahay ku yidhi? No, taas ma jirto. Meesha fiicani waxa weeye madhabka Shaaficiga iska qaado, lianna madhabka Shaafici waxaa ku jirta bannaankii mara maradiisa geed ma qabsado. Maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa mar mar haddaa iska ka weysayso, mar mar ha ka weysayso aday, laakiin waxaan ka wadaa culimada xataa tusaale haddaad xaaskaada taabatood ka weysaysatid, cid ku dhahaysa dembi baad ku dhacday ma jirto. Soo ma aragtaan? Culimadii ahayd ma jebiso, dembi baa ku dhacday ku dhihi mayso. Bal iska daaye, adoo xataa weyse qaba ayaa fiicanba inaad weysadaada cusboonaysiisid, leanna waa dembi dhaafe. Soo ma aragtaan? Adoo xataa caada u weyse qaba ayaa fiicanba oo sunna ah inaad iska weysaysatid. Weysadu waa nuur, weysadu waa dembi dhaaf, weysadu waa barako, weyse la-aantu waa dulli. Marka iska weysayso xaaskaada haddaad taabatid, iska dhunko, jacayl ma dhunkantaanbe balaayaad ku dhacdeen, iska dhunko, iskana haddaa weyse qabto iska weysayso, leanna laga yaabo qoyaan inuu kaasoo baxbaxo, xoogaas hawadaadu ay kacdo, marka malaa meeshaa ku jire, iska weysayso, leanna cidna ku dhihi maysa dembi baa ku dhacdee. Ha, laakiin haddaad dhinaca kale u beerto aad tirahdid "Maya, igama jabiso," culumaa kuu aragtay inaad dembi ku dhacdo, weysadaada aysa jirin. Marka meel laysku haysta maxaa ku geliya adiga? Marka meel laysku haysta oo laisku khilaafsan yahay banaanka uga bax. Meesha laysku raacsan yahay weliga raac. Weligay waxaan leeyahay ummatu Muxamed iyo ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta waxaan leeyahay: war meesha laysku raacsan yahay mara, khilaafkana iskaga tag. Meesha lasku maxaa laisku raacsan yahay? Inaad weysaysatid waa fiicanta. Xataa madaahibtan ku dhahaysa xaaskaada haddaad taabatid iyo haweeney ajanabi kaa ah weysadaadu ma jabto, culimada ku dhahaysa waxay ku leeyihin xataa iska weysayso waa fiican tahay, waa sunne bay ku leeyihin. Marka maxaa muran ku geliyey? Ma sheekho, haweeneyda maga jabisaa xaaskay maga? Maxaa waxaa ku geliy? Iska weysaysa, ma Ilahay biyo ku waaye? Iskaba weysaysa saaxiibo, iska weyso. Weysadu waa nuure, nuur weeye, baraka iyo xifdiya, iskaba weysaysa. Miyaa ku dhahay dembi baa ku dhahay? Marka meesha wanaagsan aynu qaadano weliga. Banaankii mare maradiisu geed yani ma qabsado, taas la socdo. Marka Shaaficiyada aynu qaadano, markaas aan dhahno xaaskaada haddaad taabatid ka weysayso, leanna qof ku dhahaya dembi baa ku dhacday ma jirto, weysadoo la cusboonaysiiyo oo fiicanta. Okay, taasi waa mid. Ha, Shaaficiyadu marka laftirkoodu saan soo tilmaanay ma hawl yara. Walidalika waagii hore waxaan dhihi, waa ku dhiiran jiray, waxaan dhihi jiray nagadaa waxba ma jebise. Laakiin Imaam Alghazali ayaan kitaabkiisa waxaan ku arkay Shifaau Alcaliil fi Masaa'il Atacliil, ayaa waxaan ku arkay qiyaas aad u cajiiba oo cajibiyey oo masaladan ku saabsan, qiyaas aad u cajiiba. Ha, ragga Shaaficiyada qiyaaska iyo haddii alla kuna masaa-isha adiladeeda aad bay ugu dheerayaan, caleyh raxmatullah. Imaam Alghazali, Abu Xaatim, Abu Maxamed Alghazali caleyh raxmatullah, qiyaas buu sheegay la fahmi karo iyo arrin caqli ah oo la qaadan karo noo sheegay, oo arrinta haweenka weysada ma jibiyaan ku tacalluqa, oo wuxuu ka jawaabayaa sababta Shaaficiyadu u dhaheen xaaskaadu way kaa jibisaa weysada ayuu cilaynayaa oo noo sharaxaya. Ha, marka madhabkaa iska qaado, leanna meeshii fiicnayd baad u badatay, meel laisku khilaafin baad aaday, oo weysada haddaad iska cusboonaysato laskuma khilaafsana, adoo weyse qaba haddaad iska weysaysatay laskuma khilaafin. Marka meesha aad banaankii mara geedkii mara geedkii balaaya ma qabsatee. Taas way midaan idin xasuusinayo walaalayaal. Halkaasi waa mid. Shaafici muxuu yidhi marka? Ghazali, madaahibta saddexdaa sida aan kusoo koobno, waxaana qaadanaynaa Imaam Alghazali caleyh raxmatullah. Imaam Alghazali qaada, yani hadalkiisa tacliilkiisa kusoo gabagabaynayaa iyo masale kaloo muhiima oo raba inaan raacsiiyo oo dardaaran insha Allahu tacaala darsiga caawa. Ha, marka xadiiskii dhahaya Nebi Maxamed baa haweenaydiisa dhunkaday oo salaada aadoo aan weysaysan, waa la isku haystaa. Meel la isku haystana maxaa ku dhigayba? Meel isku haysta maxaa ku dhigay? Iskaga tag, iska weysayso. Okay. Ghazali wuxuu yidhi caleyh raxmatullah raxmatu waasica kitaabkiisa Shifaau Khaliil fi Masaa'il Tacliil, kitaabka tarawey, Oo qiyaas ka hadlaya. Wuxuu yidhi taabashada haweenayda aad taabanaysid, xaaskaada ama islaamka ajnabiga, horta ogow meesha kuma jirto hooyadaa, walaashaa, maxramkaadii kuma jiraan, xagga iska dhig. Sodohdaa kuma jirto, xagga iska dhig. Gabar yariisoon qaan gaarinna kuma jirto, halkaa iska dhig. Waxaa laga hadlaya waxa weeye haweeney weyn oo qaan gaartay oo ajnabi ka ah iyo xaaskaadii baa laga hadlaya. Weysada makaa jabiya? Ee haween oo dhan laga hadli mayo horta. Haween o dhan horta laga hadli mayo. Hooyadaa laga hadli mayo, walaashaa laga hadli mayo, habaryartaa laga hadli mayo, eedadaa laga hadli mayo, xagga iska dhig kuwaas. Gabar yar oo yariisana laga hadli mayo qaan gaarin, taa laga hadli mayo, xaggaa kuwaa iska dhig. Waxa keliya laga hadlay waa maxay? Waxa weeye haweenayda aad qabtid iyo midda qaan gaartay ee ajnabiga ka ah, haddaad taabatid weysadii makaa jabtay? Taasaa laga hadlaya. Midda kale midna laga hadli mayo hadda qacantu isku dhacdo, suuqaasaa ordayseen, midba meel buu ka imaaday, qacanta iskaga kaa dhacday, bash, waa istaabatin oo keliya, ujeedana ma qacanta meeshu ciriiriya ama jaama qacanta ku dhacday, dhib malaan taas, taa laga hadli mayo, taa ujeedda la'aan wey, taa laga hadli mayo. Laakiin ujeedda adu taabatay, waa dhunkatay, waa la hadashay, ama xaaska haweeneyda ajnabi ka ahaa ee inaad taabatay xaaraamta ahay ayaa taabatayba, iyadoo taabashada dembi kale ah, weysadii baa laga hadlayaa hadda. Marka taabashadaas buu cilaynaya. Marka wuxuu yidhi marka taabashada noocaasa buu yidhi waa nooc jeexitaana, wax kaa xirnaabaad gashay, waxaada samayn baad samaysay. Okay, marka wuxuu yidhi id huwa muqadimatu limdaa, xaaskaada oo aad taabatid iyo haweeney oo ajnabi ka ah oo qaan gaarta aad taabatid, hordhac waxay u tahay in dheecaan iyo biyo kaa imaadaan oo xoogaa dareema qaadid ayay hordhac u tahay, gogoldhac u tahay. Okay, fa inahu taabashadaas yuxariku alaalata, xubinkaada taranka iyo xididadii dareemayaasha ina ay kiciyaan ayaa laga yaabaa. Okay, kadibna wayabcadu shahwata, shahwadii ay kacdo. Ghazaali hadalkiisa waay, oo markaa uu ku fakero ma u galmootaa, see ku heshaa, leanna qalbigii sidaan tilmaami doona wasaq baa haleelaysa, marka waxba shahwadaa kacaysa. Ha, fa yakhruju, marka waxaa soo baxaya almadyi, dheecaanka yarkaa ee khafiifkaa soo baxaya, markaas kaasna weysadii waa jabiyaa, waana najaaso, taa waa la isku raacsan yahay. Wakadalika walam ha fayakhruju lmadyi wuu yidhi, fayanqudu lwudu'u, weysadii sidaasay ku jabaysaa, likownihi ahaanshihiisa sababtiis sababun khuruuju lmadyi, madyigaa soo baxay sabab u noqday, taabashadan sabab bay u noqotay madyiga inuu soo baxo. Waa la waxaa la yidhi marka weysadii way kaa jabaysaa. Okay, maxaa xiga marka? Wain lam yakhruj, madyi buu soo bixinba laakiin mala waayo. Wakadalika sidaa waxaa la mida masulmar'ati, taabashada haweenayda, sababulimdaa, sabab wuxuu yahay in dheecaan uu kaa yimaado oo shahwadaadu kacdo, kadibna fayanqudu lwudu'u, weysadii ay jabto. Ha, sida hurdada buu yahay, kamaa kaana nawmu, sida hurdaduba sababu khuruuji riixi, neef kaa soo baxday sabab u tahay. Fa kaana xadatan, weyse jab bay noqota markaas, wain lam yakhruj, waxba aysa soo bixinba, neef aysa soo bixin. Yani wuxuu nooci leeyahay waxaa weyse jabka maxaa ka mid ah? Hurdada soo maaha? Hurdada laftirkeeda miyaa weyse jab ah mase wax laga cabsi qabaa weyse jab ah? Hurdada laftirkeeda weyse jab maaha, laakiin waxaa la leeyahay maadaama qofkii seexday iskana warhayn, waxaa laga yaabaa neef inay ka soo baxdo, waa male. Marka waxaa laga yaabaa oo male ah neef inay ka soo baxda maadaama hurdo iska warqabin, malahaasaa xaqiiqa booskiisa la dhigo. Waxaa la yidhi hurdaduna weysada waa jabisaa. Hurdada laftirkeeda macnaheedu wax jabiya ma ahan, laakiin wax ka dhalan kara oo neeftaasa ayaa jabinaysa wey macnaheedu, oo ka imaan kara. Ha, kadaalika wuu yidhi taabashadan dheecaan iyo shaawadu inay kacda ayay keeni kartaa. Marka taabashada laftirkeeda laguma xaara, weysada kuma jabaysee, wax ka dhalan karaa oo biyaha yarka inay kaa imaadaan, shahwadaadu kacdo, waxaas baa laga hortegayaa buu leeyahay, weysadaadi saasay ku jabaysa buu leeyahay. Allahu akbar. So yani qiyaas muhiima wey, aad u cajiiba. Kadalika waxaa la mida weeye al iltiqaa'u alkhitaanayni, labada xubin ee taranka meelaha birtu taabatay gudninka oo istaabatoo kulunta, yani xubinkii lasgala. Kadalika saas weye, lianna sababu khuruuji lmaniyi, manidu inay soo baxday, shahwadu soo baxday sabab u tahay labadii xubin oo taranka isgala oo ishardiya. Waxaa ka imaan kariyo manidii shahwadii inay soo baxda dhici karta buu yidhi. Fa jacala janaabata, janaaba laga dhigay, wa in lam yataxaqiq, janaabaysa imaanay. Yacni tusaale oo kale, xaaskaadii baa u tagtay, waa u galmootay, biyo kaama imaan, waajib weeye inaad qubaysatid.
Soo ma aragtaa? Ama mar hadday galma meesha imaato, labadii xuman oo taranka iska hor imaadaan, haa, qubays waa laasim, ama shahwa ha imaato amayse imaan, saas wey asalka, sooma? Ha, kadaalika buu leeyahay, taabashadu weesaday jabisaa, lianna maxaa yeelay shahwaday kicinaysaa. Haa, dheecaankii yaraa ee hordhaca taabashadana wuu imaan karaa, weysadii saasay ku jabi karta. Malaha imaan kara ayaa xaqiiqa booskiis la istaajiyey ee 60% ama 70%. Kadalika marka waxaa nidhi buu yidhi, haddaan shaaficinahay, weesada haweenaydaada, xaaskaada waa kaa jabisaa. Ha, waana dhici karta, waa qiyaas saxa, leanna gabadhaada markaad taabanaysid, xaaskaada taabanaysid, laga yaabo shahwadaadu inay kacdo oo galme ku fakertid, kadibna dheecaan qoyan kaa imaado. Maxaa iska ogta dheecaankaasa weysada kaa jabiyo? Soo ma aragtaan? Marka kaba weysaysaba, iska soo istiji, kaba weyso. Ha, waqtiyada kalea idinka badan cibaadada Ilaahay waqtigaan u gooniye, iska weyse, shanta salaad u weysayso, sunnadana iska tuko, waqtiyada kalena ku riix waxaad ku riixaysid sidaa tirtoola baashaan. Waqtigan yar waqti kasta ma mar kasta ma dhunkanaysa adigu. Taas way midda marka halkaa taalla. Marka waxa weeye Ghazaali uu tilmaamay, weesada waxa jabiya waxa weeye taabashada wax ka imaan kara oo biyahaas iyo dheecaankaas ah iyo shahwadoo kacda. Sida hurdaduba ay neefta u imaanaysa la yidhi hurdaa weesada jabisa, sida la yidhi qubays mar haddii galma dhacdo biyabaysa imaane waa waajib noqday. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo buu yidhi waa qiyaas macquula. Caleyhi raxmatullahi, dhammaantood Allah ka raali noqdo. Halkaa macnaha waxaan ka hadlaynaa kaba weysaysaba, ha isku wareerin. Marka shiikh dambena ha weydiin, xaaskayga weyse ma iga jabisaaye, ninkayga weyse ma iga jabiya ha weydiin, iskaba weysaysaba adeer. Yaa waa ogtay khilaafka culimmada iyo sida dooda u dhacday, kaba weysaysaba. Shaaficiyadu waxay ku cileeyeenna waad aragtay oo muhiimka ah oo macquulka ah, kaba weysaysaba, leanna weysadu waa khayr iyo barake. Kaba weysayso bas, khalaas, leanna cidna ku dhihi maysa dembi baa ku dhacday. Ha, adigu maxaa u raaraadinaysaa cududaaro iyo rusqa iyo ha bal in wax xiriirshid iyo maxaa u raaraadinay? Bal iska weysaysaba, weysadaaba barakaayo wanaagoo qoyskiina iyo jacaylkiina kasii sii weyneynayso, ka qayb qaadanaysa. Ka weysayso, khilaafkana ka bax, khilaafkana ka bax. Walidaalika qaacidada fiqiga waxay leedahay, qaacidada usuulu fiqiga lagu barto waxay leedahay, yani khuruuju lkhilaafi mustaxabun, khilaafka inaad ka baxdid waa wax wanaagsan. Meel aan laisku khilaafsanayn in aad aadid waa wax wanaagsan. Culimmada meesha isku hayaanna oo aan weli wax ku caddaanna inaad iskaga tegto, meesha loo badan yahay oo xagga ah inaad qaadatid, sida inaad ka weysaysatid arrintaan, halkaa aad, cidna dembi baa ku dhacday ku dhihi mayse. Baaraka allahu fiikum. Halkaas ayaa su-aasha noocaasa nooga soo xirantay cawada tan darsigeena koowaad. Waxaa noo harsan 38 jawaabood oo baababka kale fiqiga ku tacalluqa oo risaaladaas ah, mid walba oo tacliiqinaynaa madaahibta islaamka, si qalbigaada u waasic noqdo oo aadan meel ufuq keliya, yani dariishad gooniya aad ku koobnaan, hal madhab gooniya, hal ra'yi keliya aad u ogaateed aaraada jirta, ha, iyo caqligaaday waasicinaysaa. Waxaad noqonaysaa qof ka warqaba culimmada islaamka iyo madaahibta islaamka iyo say u kala daliilsadeen. Ha, ayaa maaragtay, leanna Shaafici wuxuu sheegay aayadna waa khilaafi karaa, aayaddina wuu waafaqi karaa. Kadalika Abu Xaniifa, leanna muqadas ma ahan, bimacnaa macsuum ma ahan. Nebi Maxamed baa macsuuma, Abubakar baa haddii alla kooraya khaldami karo bashar. Halkaa mid ku qoro, okay, madhabku macsuum ma ahan. Ay, walidaalika culimmadii shaaficiyada oo waaweyneed qaar ka mid a ayaa masaa'il badan Imaamu Shaafici ku khilaafay oo madaahibta kale ku raacay, leanna daliilkaa xoojinaya taas. Ha, ma ahan taqliid ay noqoto, dameerodhaan raacda iska noqoto, nooma baahan. Ha, ay, walidalika xataa waxaa ka mid a tusaale oo kale in la xadido nafaqada biilka xaaska, in la xadido, Shaafici cidna kama horreyn baa la yidhi. Shaafici cidna kagama horreyn. In la yidhahdo ha intaasuu leeyahay ninka lacagtiisu intaa dhan tahay, ha, intaasuu bixinaya, biil u bixinaya, ninka dhexdhexaadiya intaasuu bixinaya, ninka faqiirka intaasuu bixinaya. Shaafici xadidaadda nafaqada iyo biilka in la xadido Shaafici cidna ogama horreyn ayaa la yidhi. Lidalika Imaamu Aladraci caleyh raxmatullah markuu minhaajka xaashiyadiisa sharaxayay wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, Shaafici weynida uu nagu wen yahay baa ixtiraamaynaa buu yidhi, laakiin qowlkan qowl cid kaga horreysa ma jirto, laa saxaabi walaa taabici walaa atbaacu taabiciin walaa min atbaaci atbaaci taabiciin, laanna Shaafici taabicina ma ahan, min atbaaci taabiciinna ma ahan, taabiciinta saddexaadna ma ahan. Laakiin Abu Xaniifa waa min atbaaci taabiciin, taabiciintii nimankii saxaabadii Nebi Maxamed arkay ayuu wax ka bartoo arkay asna. Taabiciinta waxa saas tahay, taabiciinta waxa la nimankii saxaabada Nebi Maxamed arkay calayhi salaatu wasalaam.
Qaar taabiciin waaweyn baa jira, taabiciin dhexdhexaadaa jira, taabiciin darajada hoosaa jira. Leanna ninka Abubakar arkay oo Cumar arkay oo Cuthmaan arkay oo Cali arkay oo Zubayr arkay, rag taabiciga lama mid aha ninkii Cali keliya arkay, uu darajo dheeraya nimankii raggii waxaa arkay, leanna nebinimadii buu ku dhow yahay, waqtigii nebinimadu ku dhow yahay, soo ma aragta? Abu Xaniifa marka taabiciintu atbaacu yahay, nin hore waayo faqiih caleyh raxmatullahi raxmatan waasica, culamada islaamkay ka mid yihiin. Nin walba wuxuu leeyahay ayuu leeyahay, wixii lagu yeeshana waa lagu leeyahay. Yukhti wa yusiib, mid waa gafaya, waa asiibaya, yaclam wa yajhal, waxbuu ogaanaya, jaahil wax ka yahay, cidna cilmiga ma koobin mogta. Shaafici wuxuu ohan jiray qofka yidhahda maanta anigu xadiiska Nebi Maxamed ayaan koobay waa qof jaahila buu yidhi, leanna waqtigu xataa uu saamix ma yiri. Shaafici baa dhahay. Halkaas waa mid. Qodobkan kusoo koobaya waxa weeye, ha oo arrinta xiriira leh waxa weeye, ninku markuu taabto haweeney ajnabi ka ah, ma dareemi kartaa waxa dhici kara? Xataa cilmiga casrigan baaritaanka caafimaad wuxuu tilmaamay ninka inay ku jirto 5000 ama in ka badan shan unug, 5000 oo unug oo xidid oo unugyo ah oo shahwada xiriira leh oo qalbiga wax kastoo shahwa u gudbiya. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintaa naxariis badanaa. Nebi Maxamed wuxuu xaaraam yeelay zino iyo albaabada laga galo iyo wax kastoo sabab kuu noqon kara ayuu xaaraam yeelay. Bal Nebi Maxamed wuxuu daaweeyey albaabada laga yaabo inay zina kaaga imaato ayuu daaweeyey, wuxuu yidhi sidaas iskaga ilaali. Islaamkeennu cadiim weeye. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa qalbigiisu inuu nadiif yahay, ficilkiisu inuu nadiif yahay, qacantiisu inuu nadiif tahay. Haddaad haweeney ajnabi ka tahay salaantid oo xabadka gelisid, waxaan Ilahay baa isku abuuray, dareemayaal baa jira, magnet isu soo qabanayaa jira. Ha, magnet isu soo qabanaya. Magnetka marka maqalka iyo aragga iyo urta xididdo ka baxa oo qalbiga iyo dareemayaasha shahwada la xiriira ayaa jira. Hadalka haweeneyda markaad maqashid, maqalkaa wuxuu ku dhacayaa maskaxda iyo meesha dareemayaasha. Waxaa leeyahay naagtan cod quruxsana, nin khatar waaye, waxbaa ku balaa ku waswaasinaysa, soo ma aragtid? Haweeney markaad taabatid, taabashadan xididadan wax la ordayaa jira oo isla markii maskaxda iyo dareemaha u gudbinaya, unugyaa jira. Kadib waxaa leeyahay naagta gacanteedu macaana, qalbigaada waswaas. Marka dambe waxaa noqonaysaaba inaad zina aad jeclaato, tirahda niw naagtaas see ugu tagtaa, ninkaas see u heshaa, waxbaa kusmaaminayso, ma aragtaa? Bal hadday soo noqnoqoto taabashadu soo noqnoqoto, waxay keenaysaa in lasdhex galo, ikhtilaad ku dhaco, ikhtilaadkana zine iyo wadadeed baa ka imaanaya, soo ma la kala xishoon. Marka islaamku, soo ma aragtaan, aadaab iyo axkaam buu jireynaya, soo ma aragtaan, si qofka qalbigiisa nadiif u noqdo, shaydaan uusan waswaasin qof ajnabi ka uu taabtay daraaddiis. Waxa leeyahay iska daa haweeneyda ajnabi ka ah, ninka ajnabi ka ah taaban. Laakiin ragga maanta jooga dareemihii baa ka dhacay. Islaantiisu wuxuu leeyahay ninkaan salaam, waa in adeerkay, waa qaraabaa nahay, waa saaxiibkay salaam, wartana waa xaaskay salaam ku qabo buu leeyahay. Dareemihii baa dhacay, ma jiro qiiro, ma jiro dayron baa bateri, waa bateriga ka wada dhacay. Taa looma baahna. Lidalika Nebi Maxamed muxuu yidhi? Innii laa usaafixu nisaa, dumarka anigu ma gacan qaado. Muxuu yidhi? Wax abuurisaa jira oo dareemayaal ah oo yani unugyo qaadaya jirka oo maskaxda u gudbinaya. Kadib waxaa ku fakeraysaa zino, laga yaaba haddaa le inaad maamisid gabadhan, see u heshaa, see u aragtaa. Lidalika islamku wuxuu ku yidhi aragtidaada xumaanta ka ilaali, leanna waxaasay soo jiidaysaa. Gabar xataa markay ku agmarto barafuun iyo catar ka soo baxayo, aragtidan way ordaysaa maskaxda dareemasha garaad qurux badan tan iyo hameen la seexdo buu leeyahay, waa garanaya, fahmaya. Ama haweeney hadda aragtid nin xaragoon iyo murqawaaweyn oo carafsoon oo halis ah, ninka khatar way, hameen iyo kula siix, balaaya imaanaysa. Lidalika maxaa la yidhi? Mu'miniintu ishooda xumaanta ka ilaaliya. Waxaasoo maxaa loo ilaalinaya? Qalbigaasoo nadiif u noqdo, shaydaan iskugu ciyaarin, waddooyinka zinada iskugu soo furmin, alloo ilaalinaya waxaasoo dhan. Ha daawan cawrada lagu leeyahay, waxaa ha fiirinba. Maxaa islaamku wuxuu kaa doonaya? Inaad nadiif noqotid oo keli noqotid, waswaas shaydaan inuu ku haleela looma baahna. Taabashada marka iska ilaali, nin ajnabi ka aha taaban. Hadduu salaam kula socdo waxaa tiraa waa salaamanta adeer macaane, halka xuduud baa noo dhexaysa, xuduuddaadaa soo dhaafin haddaa sharaftaada doonaysid. Xayi iska dhig, islaamkiisa difaacanaya. War adiguna gabar iyo haweeney xalaal aan ku ahayn ha salaami, caloolusiyo bay ku qabanaya, soo maaragt, xabadku wada saaraya, calooshoydan wareegta, ha xabadka wada saaraya. Maxaa xabadka u saaraysa inaad macaan maa tiraa inaa Ilahay ka xishood, war Ilaahay ka xishood, xalaal isumani kuwooda xalaashana waa dayacayaan, waxa aan xalaal u ahayna saas u cayrsanayaan, masiibada la arkay. Marka waxaad tidhahdaa ajanabi ayaan kala nahay. Ajanabi maxaa galaa? Jirkeenu istaaba marya adeer macaan.
Halkaan iska salaamay, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, muslim, Soomaali, walaalle, maasha Allah, Allah ku dhow. Halkaa islaam faraxsan oo niyad isku furan, laakiin balaayada xabad geg isku siinaysa, isa salaamay, masiiba adiga kugu taha, mustaqbalkaadi masiiba ku tahay. Taabashadan dareemayaashaas 5 milyan oo bimacnaa ah, haddii Alla kuuran yahay ukumood ama haddii Alla kuuran yahay unugyo ah ayaa jirkaada ku jira. 5-taa milyan oo xiriir la leh, haddii Alla kuuran yahay, shahwo, dareemayaasha iyo maskaxda iyo qalbiga, oo wax kasta qalbiga u gudbinaya. Waxaad urisid, waxaad taabatid, waxaad maqashid, waxaad aragtid, qalbiga u gudbinaya. Qalbigana wuu maaminaya. See ku heshaa? Halkaasaa waxaa ka dhalanaya marka zina iyo xumaanteed. Ha, leanna nin hore muxuu yidhi? Ha, markuu ka hadlayay sababaha zinada keena, ishay ka bilaabataa. Isha horta soo in lays arka maaha. Ha, horta waa lays arkayaa buu yidhi. Marka lays arko waa laysku dhoolla caddaynaya, waa lays danaynaya, soo ma aragti? Marka laysku dhoolla caddeeyo waa la hadlaya, asalaamu calayka abay, calaykum asalaam bo. Marka laysku dhoolla caddeyo, lambarkaadisi, marka laysku dhoolla caddeyo, la wada hadlo. Qaybta saddexaad wey, qaybta afraad loo gudbiya oo ah in la ballamo. Goormaan ku imaadaa iyo goormaan saan kuu yeelaa, waa la ballamaa. Markii la ballamo maxaa dhacaya? Waa la kulmaade bes. Mar haddii la kulmay dad ajnabiga guriga kul, maxaa dhacaya? Allahu aclam halkaa wixii ka dambe. Laakiin maxaa sababay? Ishaan sababtay, ishaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, maxaa loo yiri gabdhaha loola hadlay? Waqul lilmu'miniina yaqduu min absaarihina, maxaa loo yiri? Yaquduu min absaarihim maxaa loo yiri? Waqul lilmu'miniin, ragga mu'miniinta waxaa ku tirahdaa, Nebi Maxamedow, yaquduu min absaarihim, araggooda xumaantaa ka ilaaliya. Maxaa loo yiri? Qalbigaada waswaaskaa inuu u gudbin baa laga ilaalinaya. So islaamka annaga noo naximayo, walaalayaal, walaalayaal, so ha islaamkan soo annaga noo niximayo, soo mustaqbalkeenna adduunya iyo keenna aakhira ka shaqayn mayo. Maxaa ka macaan islaamkan wakhti kasta iyo zaman kasta u habboon oo quruxsan, oo la jahan qaadaya casri kasta, qiimahan badan haddaan fahmi lahayn wey de, oo aragtidu dheeraan lahayd wey, oo maskaxdu furnaan lahayd wey, oo meel yaanan aanu ku xirxiran lahayn. Nooma baahna taas, adeer macaan. Islaamkan waa ka waasicsan yahay fikirkaada iyo fikirkayga, waa ka waasicsan yahay. Islaamkan waa ka waasicsan yahay madhabtaada iyo firqadaada iyo kan firqadiisa, waa ka waasicsan yahay. Haha, ina raxmatii wasicat kulla shay, raxmatii wasicat kulli shay. Wax kastay waasicu noqota. Qof walba islaamkan iska leh, rag iyo dumar baa leh, gaal iyo muslim baa leh. Gaalkuu soo islaam, kaala soo islam, islamka adaa iska leh. Markuu soo islaama, hooyadii inay caawa dhasho bilaa dembi wey, isagoo 70 jira xataa. Soo islaamka naxariista badnaa maaha, walaalayaal? Xaggaan uga soconnaa? Xaggeena ugu dhaqmayn? Xaggee amarka Ilahay u khilaafayna? Xaggee amarka rasuulka u khilaafayna oo naga wada naxaya? Nabigeena muxuu ku tilmaamay, isku tilmaamay inuu yahay nin habeen, yani roob da'ay, nin roob da'ay habeen barkii, roob baa da'ay, waa mugdi, dab buu shitay. Marka dabkii ayixii iyo bahalladii balanbaalistii roobka ka dhalatay ayaa kusoo daadanaya dabkii. Marka wuxuu leeyahay, wuu ku celcelinayaa, anigu sidaasaan la mid ahay buu yidhi. Dadkaygaan naar ka badbaadinayaa, ummaddaydaan xumaanta ka badbaadinayaa oo ka celinayaa. Ha, qofkii ka fakado amarkayga khilaafa naartaasuu aaday. Soo Nebi Maxamed naar naga difaaci mayo? Soo Nebi Maxamed Ilaahay sababtiisa naguma badbaadin? Ma salaad baan naqaanay? Ma soom baan naqaanay? Ma xaj baan naqaanay? Ma qaraabo xiriis baan naqaanay? Ma sadaqaan naqaanaa? Maxaan naqaanay? Jaahiliya la noolaa, cawaannimo ah, oo marna timirta cuna, marna caabuda, carruurtooda laaya, isdila, qabyaaladii, xaqiraad, faan iyo dad lagu xoolo lagu faana ay ku noolaay. Nebi Maxamed baa wuxuu ka dhigay dadkii dad u fadli badnaa, ummaddii ummad kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Waa Nebi Maxamed sababtiisa. Waa maxay? Xumaantay reebiyan, wanaaggii sheegaya, oo sidaa maaha. Marka isheennana xumaanta ka ilaalino, aan ka ilaalino araggeenna xumaanta, maqalkeenna aynu ilaalina. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaaika kaana canhu mas-uulan. Maqalka, aragga, qalbiga, waxoo dhan Ilahay wuxuu yidhi qiyaamo waa laydin su'aali doonaa. Waxaa ku dhegaysatay, waxaad ku fiirisay, waxaad ku qabatay qalbiga, waxaa waa la ilaaliya. Nadiif aan noqono, nadiif insha Allahu tacaala. Caawa halkaasaa darsigeena ku ekaysiinaynaa. Haddii Alla ku ron yahay, aan uga hadlaynay masaladaas fatwadii labaad, dumarka iyo diinta, qaybta labaad, qaybta saddexaad, ilaa 40 baa socon doonaa iyo wixii ka sarreeya insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka watacaala cilmi naaficana siiyo. Allahuma ina nasaluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Ilaahu cirsaaqad waasico wanaagsanoo xalaalana sii. Ilaahu cilmi na anfaca oo aan ku dhaqanno dadkana u sheegna na sii. Ilaahu iimaan yaqiina na sii. Ilaahu yaqiinteena kordhi. Ilaahu yaqiinteenna kordhi, iimaankeenna kordhi, cilmigeenna kordhi. Ilaahu ahlu janno naga dhig. Ilaahu adduunka waddadii jannada lagu kasban lahaa nagu toosi. Ilaahu naga dhig kuwa Nebi Maxamed raaca.
Ilaahu caawa waa jumco, Ilaahu naga dhiga kuwa Nebi Maxamed jumcadii yacni jamaacadiisa noqda oo zumradiisa ka mid noqda oo jannada u horkaco oo albaabka jannada uu ka furo oo xawdkiisa caba oo aana noqon. Ilaahu yaana noqon kuwa Nebi Maxamed xawdkiisa laga celiyey, kadibna uu yidhaahdo Nebi Maxamed kuwa waa ummadaydii, waa ummadaydii la yidhaahdo, maxba kama ogid Maxamed oo diintaadii bay bedeleen, muslimkiiba isku direen, qabyaalad bay la imaadeen, cilmigii wanaaggii bay khilaafeen, cawaan bay isu bedeleen, ahay isdil bay bilaabeen, dhiiggoodaa xalaalsay. Iska daa kuwaan anaa aqaan buu Ilahay leeyahy, anaa cadaabi doon. Ilahu kuwaa naga dhig. Ilahu xiqdiga iyo xasadka naga saar, xumaanta iyo khiyaanada naga saar, yacni qalbigana wasaqda saarta Alla naga saar. Ilahu naga dhig ummad nadiifa oo wanaagsan oo ahlu khayra oo iskaamisha oo aadaabta islaamka ilaalisa oo sharcigooda ku dhaqanta oo dadkoodii hore ee wanaagsanaa ee dhintay yidhahda Alla u naxariiso, oo aan xamana waxba ka sheegin, ummaddii dhimantay waxba ka sheegin, oo u naxariis Ilahay uga dalbo, waalidkoodna baari u ah, ummadoodana haddii Alla kuuran yahay wanaag kula nool. Ilaahu naga dhig. Adduunkaasna wax wanaagsan oo manfacale kusoo siyaadiya Rabbiyow naga dhig. Intaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacala. Walaalayaal, darsigeeni aad baa umahadsantihiin dulqaadkiina iyo maaragtay haddii Alla kuuran yahay wanaaggiina iyo sidaad uga qayb qaadanaysa wanaagga. Allaha adduun iyo aakhiraba ha idin gargaaro. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.